Sheekh, qof haddaan ku dhaho haddaan ku soo waco gaal baan ahay, kadibna aan qofkii waco, miyaan gaaloobayaa?
Haddii uu ruuxu gaalnimada uu raalli ku yahay oo uu qasadkiisu inuu gaalooba ay tahay, uu gaaloobi. Laakiin inta badan saa looma isticmaalo. Inta badan waxaa loo isticmaalaa ruuxu gaalnimadii buu necab yahay oo kufrigii buu necab yahay oo naftiisu ka fogaynaya, saasuu marka ugu xidhayaa shaygan. Haddaan waxaa sameeyo gaal baana, haddaan waxaa samayn waayo gaal baana, yacni gaalnimadii buu necab yahay. Hadduu macnuhu sidaas yahay markaa hadalkaa gaf ah, laakiin ma gaaloobayo. Waa inuu in Ilaahay dembidhaaf weydiisto. Culimmada qaarna waxay leeyihiin waxaa wanaagsan inuu shahaadataynkana la yimaado, walow shahaadateynku waxay ku imaanayaan ruuxii ku dhaarta Laata iyo Cuza iyo diin kale ku dhaarta. Aduu Ilaahayna dembidhaafa weydiisto, hadalkaasina ma saxsanaa. Hadduu dhaar ahaan ula niyoodana macno dhaareed buu leeyahay, laakiin dhaaraha muslimiinta ka mid maaha. Waataan gaaloobaa iyo waataan aabbahi waayaa iyo waatee aan muxuu ahay dhinto iyo waxaasi dhaar islaam maaha, kafaarana kama laasimto. Laakiin in lagu dhaartaa khalada, laanna nabigeennu wuxuu leh sal alla alay wasalam: man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Ruuxii dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Laynooma ogola waxaan Ilaahay inaan ku allah aan hayn inaan ku dhaaranno. Xataa waxaan sax ahayn inaad rasuulka iyo Ilaahay isku daba qabato oo aad tidhaahde allihii rasuulka inaad dhahdo Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulkana waan ku dhaartay, sax maa. Rasuulka laguma dhaarto sal alla alay wasalam. Marka cid aan alla ahayn magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo daatadiisa iyo yaa lagu dhaartaa, laakiin cid kale laguma dhaarto. Saas daraaddeed hadalkaas si ahaantiisu gaf u yahay, laakiin kufri iyo gaalnimo ma keenayo. Waa inuu ruuxu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo ka toobad keeno. Wallahu aclam.